Salaamay.
Oo English soo dhow, kaa qaada warka sii.
Warka ku siiye.
Kow.
Horta qolal badan waa soo maray, adigana waa ku daawanayey.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqdo wanaagsan, asxaabteeda meel kastoo ay joogtaan. Waxaan rabay inaan ka hadlo waxyaalaha ka socda TikToka oon ka iraahdo hal iyo labo opinionkayga. Adinkana sidoo kaleeto commentiga ayaa nagula soo wadaagi kartaan wax kastoo opinionkaaga ah. Qof walba ra'yi buu haystaa, aqli buu haystaa, maskax buu haystaa, waana la kala ra'yi duwanaan karaa. Ilaah ummadiisa isku mid kama dhigin. Waxa kaliya aniga aan la yaabay oo rabo inaan ka hadlo waxay tahay Sundus Ayaanle. Sundus Ayaanle sheekadeeda qabiila dabada la gashay, iyadoo ilmo yar ah, iyadoo maskaxdeeda ku filneen, iyadoo ma aragtay gabar yar oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan u siman tahay ah, maanta inay qabiil dabada la gasho aniga aada oga xumahay. Gabadhaas waxaan dhihi lahaa dadka waalaaya ama daba socda ama sheekada ka qaraareynaya, please, gabadhaas nolosheeda uga baxa. Gabadhaas milyanka Soomaali weynaa gaarsiisay, magac iyo waxay ku dhex lahayd sharaf dadka, maxaan ku rahdaa, shacabka Soomaaliyeed. Waxay ahayd gabar la jecel yahay, gabar wax allaale waxa ay soo dhigto, ama qurux ama labis ama qosol ama sheeko ama kaftan, la daawado oo aan dhulka la dhigin ahayd. Videogeeda haddaana daaweyna xataa lovekan saaraa, liketaa saaraa, waa usii subscribe garayaa, waana usii share garayaa, I mean. Marka dadkana waa anoo kale iyo maxaan ku rahdaa, intaasna waxaan u sameeyaa waxaa ka faa'iido. Waa gabar yar oo haddana hooye ah. Okay, inta jecel ayaa ka badan inta neceb. Maanta marka in maaragtay gabadhii milyankeedii iyo wixii ay heshay, of course dad xun way jiraan, wixii waa laga jabsan karaa, waa laga qaadan karaa videoga YouTube, waa laga qaadan karaa, I mean, waa lagaa jabsan karaa. Xitaa cadaanaa jabsada, waxaa jabsada madowga kale, Soomaalidiibaa, maxaan ku rahdaa, kaa jabsanaysa. Qof kasta oo cadow kuga ama qof kasta oo xun oo maaragtay bini aadan aan ahayn ayaa kugu soo saqajaami karo. Way dhacday gabadha in lagu soo saqajaamay. Haddii intay imaato channelka, maxaan ku rahdaaye, Daahir Calasow ee tiraahdo, "Adeerow, maxaa ii haysaa? Inaa YouTube-keyga haysid ayaa sheegtay, waxayga si adeerow waa u baahanahay, hooya ah, ilmaha ka korsadaa, walaalaha iyo ehelkeyga ka bishaa. I wanna my YouTube, I wanna my YouTube," hadday dhahdo, is that big deal? No. Waay qabiil looga dhigaa? Waay dabada loola galaa waxaa meesha oolin? That is not right, guys. Gabadha masaakiinta ah ha jahwareernina, dadkeeda ha ku dirnina, shacabkeeda ha nacsiininina. Qabiilka markay sheekada sii fogaato waxaa imaanaya wejiyo kaleeto, cay aa imaanayso, in la kala durkaa imaanayso. Sundus ayaa le habareer macaaney, waxaan ku dhihi lahaa please and please, dhiiqadan faraha ayaa lagu gelinin. Ka fiirso, ka fiirso, alaabtaada soo doono, YouTube-kaaga ka qaado, passwordkaaga ka qaado, waxaaga ka qaado, adoo caytamin. Dee ummadoo dhanna way daawanaysaa ninkan Daahir. Intuu ku waco waxaa kuma diidi karo, mana ku caayi karo, ceebna ma laha. Waxaa la yidhi Soomaalida, ninkii hali ka maqan tahay haan garof uu gacan geliyey. Haan iyo geel ma isdhex geli karaan? Waa maya. Wuxuu uga dhex raadinayaa still waxaa ka maqan xoolihiisa. Xoolahayaa kaa maqan, 1 million YouTube aa lagaa jabsaday aa kaa maqan. You have to inaa waxaa ka raadsatid. Weliba anaa kuu haayo, kaalay soo doono, passwordkaaga bedelaa lagu dhahoyaa. Ma waxaa intaa qaadatid shaqadaada hore u qabsatid? Waay isku bahdilo u oynay habar yar. Acuudu billaah. Waa hadday sax tahay, laakiin ani waxaan u malaynaya waxaan oo dhan inay drama ahayd oo dramihii ay kula fogaatay sheekadii oo aad ka baqaysa inaa ceewowda. Laakiin ani waxaan ku dhihi lahaa wax kastaba ha dhacaan, yaa isha kafartaa dhacday, waxaaga soo doono. Adinkana bal asxaaba ila dhegeysta Daahir oo dhahayo, "Adeerow, kaale waxaaga qaado." Sidoo kaleeto waxaa arkaya Eglan Show oo dhahaysa, "Walaalow, gabadhaas wixeeda hadday kuu timaado si sharafsi." Waa sidaan dhihi lahaa Daahir hadda maanta la hadlo, sidii aan dhihi lahaa hadda Daahir maanta aan la hadlo ayay dhahaysaa. Waana sharaf iyo gobonimo. Daahirnada gabadha yartaa ficilka lama dhexeeyo, waa gabadhiisoo kale, uu dhali karaa 10 mar. Ficiltana kalama dhexeeyo, xoolana kalama dhexeeyaan. Daawasho wanaagsan.
Salaamay.
Oo English soo dhow, kaa qaada warka sii.
Warka ku siiye.
Kow.
Horta qolal badan waa soo maray, adigana waa ku daawanayey.
Haye.
YouTube-ka Sundus. Horta Sundus dad aan YouTube-ka waxba ka oqoon, social waxba ka oqoon, yacnii followga iyo kartida ay ku keentay iyo shaqada ay ku keentay iyo shaqada adagee laga soo maro, dad aan horta ogeyn oo waxbaba ka haysan, xataa fekerba ka haysan baa horta Sundus lu goynayaa.
Anigu Sundus fariin horena waa usoo faray. Qolal badanna maxay ti baaqii fariin waa uga diray. Sundus ma in ay inantaasi YouTube-keeda hesho oo si bilaa naxliga ku hesho oo aad 30,000 oo qof ka hor qiratay oo tidhi, "Sundusay adeer, YouTube-kaagii anaa hayee, ii kaalay, anaa ku siinayee"? Mise in Daahir iyo dagaal kale iyo siyaasad iyo ku duulaan tag iyo dagaal, maxkamad baan ka furanaynaa ee Malaysia, mid kale bareeda, mid kale Netherland, marka dambe Heeg baa laysla aadayaa oo maxkamadda YouTube-kaanu furanaynaa oo lacagtii malaayiin baanu dul dhiganaynaa. Ma taas noqotay mise inantaas YouTube-keedii heshay? Horta dadka inantan u doodaya waa dad xaasidiina oo doonaya every night, every day inantaa yar inay hadda saacaddan maba noolaba, waxayna tiri seexan maayo, waana run oo social media anigu waa aqaanaa, adna waa taqaanaa. 1 milyana lacag laguma helo, kun $1 milyan baan lagu helin 1 milyan oo followers. Way adag tahay macnaha sida lagu helo. Haddaanu kuu furaynaa, haddaanu intayda TikToka joogtaa kaa adag lacag baanu contribution baanu isugu kaadiraynaa, right now baanu ku milyankii ku gaadhsiinaynaa. Horta inantayr waa la lugooyey, wallaahi bilaahi tallaahi, jar baana laga tuuray. Mana aha YouTube-ka cid kas ninkii waxaan kala xisaabtamaynaa ninkii jabsaday ayaanu waxay ku leenahay ninka jabsaday hadduu Sundus xushmaynayo, qof kasta wareefa, cid kasta ha ahaato, qofkii YouTube-ka jabsaday hadduu Sundus xushmad u hayo ama xiniya lagaga soo qaadayo, miyuu jabsan lahaa? Waa mayso maaha dee. Okay, waad ka soo qaadayba, si kastaba uga soo qaad, ama dagaal kaga soo qaad, ama sasabo kaga soo qaad, ama raganimo kaga soo qaad, ama yacni wax kasta ama hanjabaad, adigu wax kasta wareefa ka soo qaaday, waabaad ka soo qaaday, soo maha? Gacantaad ku haysaa, soo maha? Waad u baaqday, soo maaha? Waad tidhi, "Adeer, soo doona, anaa kuu hayo, gacanta kaa saaraya." Haddaba Sundus fariintan qoraal badan uga safray, halkan uga faraya. Sundusey, ma waxaad doonaysaa inaad habeen walba qol ka ooydid oo dadkan xaasidiinta ay kula gooyaan oo YouTube-kaagii aad intaasoo dhan soo martay ee jabka u soo martay ee madaxa gacmaha saas sheegtay u saaratay ee aad tidhi YouTube-kayga waa isu soo qaawiyey, yaa mana ka seexanayo, aad tidhi, ma doonaysaa inaad heshid? Kaalay Sundusay, Daahiru kaale, adeerow, YouTube-kayga adaa hayo, waadna mahadsan tahay, waadna ii soo qaaday, si kastaba ku keen adeer, gacanta iga saaraan, danahayga raacdo, biilkayga kala soo baxee. Mise in siyaasad laguu soo dhex marayo oo dagaal adiga lagu doonayo in laguu dhex maro oo dad doonaya inay dagaalamaan adiga kuu dhex maraan? Haddaad doonayso habeen walba, Sundusay, inaad meel ka ooydid oo ka barooratid oo ceebtaada iyo fadeexadaada la keeno, kaalay. Waxaad dadkan kule YouTube baanu kuu furaynaayo, inta TikTok joogtaa kugu fulano caaway ku follow garaynayaan ee YouTube cusub fura, Daahirna ha u tegin, way kula goynayaan. Marka adiga waxaan kugu leeyahay, adiga fariintaan ku faray waxa weeye, waxaan rabaa inaan kaa qabsado markay xaaladdu adag tahay, waad ogtahay inaan gacanta kugu dhigo.
Kow.
Waxaan kaa codsanaya oo aan ku leeyahay oo weliba amar kugu duldhigaya, Daahirow, inantaa Sundus markay kuu soo fuusho oo halkaa kuu timaado oo ay ku tidhaahdo, "Adeerow, balaayadii jabsatay iyo wixii jabsay wax iga geli ma jirtay, maadaamaad gacanta ku haysid, adeer waan u baahanaya, isii biilkaygaan kala soo baxay, intaasoo dhan baa soo maray, adeer YouTube-kayga isi." Daahirow, hadalka ginantaa yar farta ka saar YouTube.
Ma ani taas waa maba ku haystaba. Fiiri, ani hadday tiraado wixiga sii, hadday tiraahdo isla haddaan siinaaba. Fiiri adeer, waa ikanaa, wixiga sii. WhatsAppkeeda la ii dhiibaa, waxaan ugu dirayaa userkii, passwordkii. Haye, koodka makuu soo dhacay? Bedelo koodka inta uga sheega, koodka waa kaasaan lee ku bedelo, way ku bedelne. Miiga haysataa? Haa. Dadku markhaati ma ka yihiin? Haa. Mac salaama. Dad baa Nin baa wuxuu mataqaana intuu hadlay.
Intaasaan kaa rabaa. Gobonimo. Haa.
Arrinkan maxaa la Sundus iyo ma rabin de inaan ka hadlo, laakiin waxaan arkay 43,000 oo qof oo daawanaysa Dahir Calasow, hal midna una runta sheegin, xaqiiqada una sheegin, because waxaynu nahay, ma garanaysaa, anagu bulsho xumaanta iyo xaasidnimada iyo cadowtinimada guul u taqaana. Waxaynu nahay dad, ma garanaysaa, saa u samaysanba oo ku awrkacsada ama dareenkooda uu ku kaco ama ruuxiyankooda uu ku kaco dulmiga uu ku kaco iyo xaasidnimada, oo naar naar la isku soo qorayo, aad loogu farxo dulmiga iyo xaasidnimada. Waxaan doonayaa tusaale ahaan inaan meel yar idinka yara tuso. Sababtaasaan anigu yidhi markaa bal Asmaay Alcadaala adiga ahaan jiray, Ilaahay ka sokow, bal hadal Asmaay, hadal oo arrinkan dhowr shay ka dheh. Dhowrka shay aan ka odhanayaan markaa idiin dul istaagaya. Waxaan idin leeyahay gabadhan iminka Sundus la leeyahay laba ninoo is haystay soo dhex dhacday dudududu kumay soo dhexdhicin walaa. Gabadhani YouTube-kayga ay naga maqan, wiilkaasaana ku tuunsanahay gabadha. Okay, waa hooyo single mother ah, waa inan yar oo shaqadeeda iyo maaragtay waxa keliya tahay maal uu kasoo galayay ilmaheeda ay ku biilanaysay ay kasoo saarto accountka YouTube-ka. Meel kale cidna uma maqna, ceelna uma qodna. Daahir Calasow Wuxuu uu kasoo dhex hadlay YouTube-keedii isagoo video soo dhigay. Wuxuu yidhi accountkii anigaa gacanta ku haya hadda. Siduu doonaba ha kusoo galo accountku, ama cirka ha kasoo galo, ama saxaaf ha uga soo galo, saxaaf ha u diro, amaba magaranaysa ha helo. Oday weyn oo magaranaysa diin Islaam qabanaysa ama diinba qabanaysa hadduu yahay, qof sharaf leh iyo dadnimo ku dheehan tahay hadduu yahay, wuxuu dhihi lahaa: "Adeeray, soo dhawow, inantaana miskiinada baa tahay, qabiilna anigu kaama dhex arko, dad aan dagaal kula jiran kuma dhex arkee, accountkaga adeeraana gacanta kugu hayo, hoo waa kale." Luuqu ugu diri lahaa halkaasuna, maasha Allah, sidii dee maartay qof weyn cumaamadda uu ku dul saari lahaa. Muu odhanin. Qol buu soo furtay, wuxuu yidhi: "Kaale idawarso isoo."